Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqayntii wararka. Qodobada aan kusoo qaadan doonaan waxaa ka mid noqon doonaa: maxaa ka jira inuu khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la xidhiidha xilka qaadistii shalay uu ku sameeyey hay-adaha nabadsugidda qaybo ka tirsan? Oo ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo oo ku baaqay in maxkamadda soo taago gudoomiyihii hore ee gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Kulane. Qodobada kale ee aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo gaadhay magaalada Kismaayo, si weyn ayaa halkaasi lagu soo dhoweeyey, iyo weliba Jubbaland oo sheegtay inay si dardar leh ku socdaan doorashadii halkaasi ay ku qaban lahayd. Kulan maanta halkaasi ka dhacay ayaad ku maqli doontaan. Qodobada kale ee aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona dagaalkii ka socday dalkaasi Etoobiya oo sii xoogaysan iyo abaabul xogan oo halkaasi ka socda, dowladda dalka Jabuuti oo xuduudeeda soo dhowtay ciidamo badan, iyo weliba waddada tareenku mare ee ku taala dalkaasi Jabuuti. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa falanqaynta wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kuleenahay nagu soo biir. Haddaan horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay ayaanu kuleenahay. Aanu ku bilaabane, maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka jiro khilaaf kadib markii ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu xilka qaadid ku sameeyey qaybo ka tirsan hay-adaha nabadsugidda Soomaaliya? Shalay galigkii dambe ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble waxa uu xilkii ka xayuubiyey agaasimihii hore ee agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Kulane, kadib markii lagu eedeeyey inuu dad si sharci darra ah halkaasi ku hor istaagay. Waxa ay la sheegayaa in xalay shir albaabadu u xidhan yihiin halkaasi uu ka dhacay oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha hay-adda NISA, Fahad Yaasiin. Waxaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkaasi uu ka kacay oo sheegay inuu ka baxay shirkii, halkaasna ay cabaar ku wada shirayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hay-adda nabadsugidda. Waxaa la sheegay inay isku fahmi waayeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay xilka qaadistaasi ay soo kala tashan, sida la sheegayo, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu sheegay markii kulankaasi la fadhiyey in cid kasta oo doorashada ku caqabad ku ah ay tallaabo ka qaadi doonaan, halka madaxweyne Farmaajona uu arrintaasi uusan wax jawaaba ka bixinin. Agaasimaha hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu u sheegay in arrin kasta oo la qabanaya ay tahay in laga wada tashado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa u goodiyey taliyaha hay-adda NISA in aysan macquul ahayn in doorashada Soomaaliya la carqaladeeyo oo si toosa hadda isagu mas-uuliyadooda ay u qaadeen. Waxaa la sheegayaa in uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu laga yaabo in ay soo magacaabaan taliya ku-xigeenka NISA iyo weliba taliyaha airportka oo hadda ay maamulayaan ku-xigeenadoodii. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble. Macalimow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan suurtagal ahayn in ay marka dadka layska afduubo ama layska xidho. Waxa uu sheegay inuu 7 bilood dhibana uu ahaa taliyihii ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda NISA, isagoo oo sheegay inuu 7 bilood halkaas ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dhulka ma mari karo, cirkiina waa laga celiyey, ayuu yidhi. Waxaana dhibana uu ahay taliyihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Kulane, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo taago maxkamad, sida uu shaaca ka qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Waxa uu sheegay in uu tacdiyo badan u geystay, buu yidhi, dad badanna uu afduubay, sida uu sheegay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Haddana waxa uu sheegay in ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku mahadsan yahay in tallaabadaasi uu qaado. Shalay ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilka qaadis ku sameeyey taliyayaashii nabadsugidda qaybo ka tirsan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban Maxamed Xasan Cirro ayaa gaaray magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha wasiirada. Waxa uu sheegay in ay loo baahan yahay in Jubbaland ay dardar ku socoto doorashada, iyagoo isagoo la kulmay gudoomiyaha maamulka ee doorashooyinka Jubbaland, isagoo oo sheegay inay halkaasi ku qaban doonaan doorasho cadaalada. Waxa ay uga mahad celiyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban sida ay usoo dhaweeyeen, isagoo oo sheegay in Jubbaland ay hadda ku socoto dardar. Maxamed Xasan Cirro ayaa sheegay in loo baahan yahay doorasho cadaalada inay ka dhacdo Soomaaliya. Dagaalkii ka socday.
Dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in uu sii xoogeysanayo, iyadoo dagaalo xoog leh had ay ka socdaan dhinaca Canfarta iyo weliba dhinaca kale ee Amxaarada, oo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Itoobiya oo ka helaya gacan maleeshiyooyinka qoomiyadaha ka socda, iyadoo halkaasi maleeshiyaadka TPLF ay dagaal xoogan kula jiraan dowladda dalka Itoobiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaal culus halkaasi uu ka soconayo, iyadoo dowladda dalkaasi Jabuuti ay xuduudda soo dhoobtay dhinaca Canfarta oo sheegtay in leenahay. Guud ahaan falanqaynta wararka waa naga intaas. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kula leeyahay nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtana, waad ku mahadsan tahay. Nabadgelyo.